Ma yihi bilaa karaamada ama qofka bilaa karaamada waa necba. Hadduu Ilaahay qof biniaadana kaa dhigay uu ninkaa dhigayna, karaamada layskama qaado. Warka adoo sheegaya, runtana sheegaya, qabiilka doonta ahaw, anuu haddaan ku soo qabto qabiilkaaga lacag kuma lihi. Odhaahdaadaan ku leyn, odhaahdaa aan ku weydiinayo ama su-aashaan ku weydiinayo inaad iga jawaabto si siyaasadaysan baa fiican. Halkaygan waxaa ka mamnuuca reer Daarood layidhaha kuma caayi kartid, reer Ishaaq layidhahna kuma caayi kartid, reer Samaroon layidhaha kuma caayi kartid, waa ka mamnuuc. Habluhu waa ka mamnuuc, sulaadiintu waa ka mamnuuc, qabiiladu waa ka mamnuuc, muranku waa ka mamnuuc. Anaa sharaftayda ilaashanaya. Aniga intana qof way daawanaysa, I don't care, yes, nima meel bu iga soo daawanaya mama aqaanba. Aniga se ninnimadayda ay faraysa iyo karaamadayda, iyadoo intaasoo ummadii i daawanayso, inaan qabiil caayo anay ceeb igu tahay, oo reerkayda ceeb ku tahay, oo ummadda Soomaaliyeed bay ceeb ku tahay, oo hooyadii soo korisay ceeb ku tahay, oo adeeradayda ay daawanaya ceeb ku tahay, oo tolkay daawanaya ceeb ku tahay, oo marka lay waraysto qofka dhiiqaysanaya la yidhaha waayo Baabulaahi waa nin Isaaqunbaa odhanaysaa, waa kala odhanaysaa, wax kale ma tiradaa. Marka Isaaqna ceeb soo duwa dooni maayo, Soomaalina ceeb soo duwa dooni maayo. Ilaa xaddana anaa haysta hal midhuma kaa codsadaa, aniga ii farowgaleen uun warka kiisa dirana iga suguun, isagoo maxaanoo siyaasadaysanna iga sug, weliba wixii dhacayna iga suguun. Intiina ay daawanaysa in ka badan baa ila shaqaysa, oo Ceerigaaba ii joogta, oo Lascaanood ii joogta, oo Boorama ii joogta, oo Hargeysa ii joogta, oo Soomaaliya o dhan ii joogta, oo Jabuuti ii joogta. Halkana waad iga daawataa baa laga yaabaa bes baa waa nin Isaaqa intaasaa tiraahda, waa nin Soomaali ahoo waa nin Isaaqa, waa intaa kolley. Marka wax la isweydiinay haddaba ibara oo si aad ii fahanto, bilaantiku waa isfahmaan, xooluna way isfahmaan, urtay isku fahmaan. Xoolu markay isursadaan ayay isfahmaan baa layidhi. Ragguna sawraca iyo hadalka ayuu isku fahmaan. Sawracayga iyo hadalkayga iyo sumaddaydaan kuu sheegaya. Haddaad halkan iigu timaado su-aashan markaa ama mawduucan markaa ka hadlayo intood dhegaysatunba iiga jawaab. Dhulbahanta ha cayn, ma lacag baad ku leed? Warsangeli ha cayn, ma lacag baad ku leed? Habar Jeclo ha cayn, ma lacag baad ku leed? Garxajis ha cayn, ma lacag baad ku leed? Habar Awar ha cayn, ma lacag baad ku leed? Samaroon ha cayn, ma lacag baad ku leed? Ogaadin reerna iska jiifo, Ogaadina ha cayn. Haddama garad. Qofka meesha kula saaran haddii hadalkiisa fahmi weydaan oo hadalkiisa fahmi weydaan, ragna waa idinla saaraya, waa idinkala qabanaya, anna waan idinkala qabanaya. Dee markaa war waxaa naga aamusiin muxuu ahaa? Nin adigoo kala laguma idhaa adiga in lagu caayo miyaad saxash may? Waxaan ku qaban in lagu yidhaa miyaad saxash may? Waxay Soomaaliba isla jiiraysaa, waxaan aan wanaagsanayn bay iskula tegaysaa. Rag isma jiidho hadduu isfahmo. Wuxuu afku qaldamaa, afku wuxuu qaldamaa markaad hawariyow eeg. Annagu afka waxaanu qaladnay beri hore. Nin saaqo ahmayo barxad soo ciida gala, afku beri buu naga qaldama, balaayaa naga gaadhay, balaayo baas baa nagu dhacay. Dan inay gari naga soo gaadhin iyo ina Buubiyo Jaamac waanu jabilaynba. Nin lanoo Ingiriisaanu afka kala galo, hawaryuudii iyo fakiyuudii baan kala garama weyn, hawaryu iyo fakiyu. Dabeedna nin calool adag buu ahayo, wuxuu jiru ninkani walaahi bilaahi tallaahi fakiyu baa saaxa mara oo bariida ah. Dabeedna niman Ingiriis mu ku yidhi fakiyu, ninkii ciida galay fakiyu.
Maxaana leedahay? Fuck you de, assalaamu calaykum maaban moodiyo kudhaha. Dabeedna afartii nin ee saraakiisha baa kacay. War maxaad nagu caayaysaa? Miyaad Islaam hayn oo bilaal kadinka intuu ka booday buu 80 ninoo dabadda taagan ku yidhi, waaryaalahe, waar afkii baa qaldamay, meesha ka yaacay galow oo xaggan u yaala dee xagga inay girre. Maxaad nimanka waxay dhiibaanay? War Ingiriista inta ka aqaana way dhaaftay buu yidhi, afkana wuu qaldamay. Garxajisow, Ciidagalow, Isaaqo, wallahi afkii wuu qaldamay. Michael Mariimey baa yimi, Sheekh Bashiir yaa baa yimi. Waxaad moodaysaa dagaal yar, dagaal yar baad moodaysaa maalintaa nagu dhacay. Dagaal yar naguma dhicin. Ingiriis iyo Ciidagala seryaday 11-kii ilaa 6-dii maqribnimo wuu neeryanay. 11-kii maalinimo afku qaldamay, Salaxley buu ka qaldamay, meel kale kama qaldamay. Ciidagala ilaa 11-kii ilaa iyo 6-dii galabnimo waa ogtay, ilaa Inaygiri iyo Jaamac Yare iyo Michael Mariamo iyo nimankii magaaladii dhan laga soo baxay. Warafkii baa qaldamay, war Salaxley waa laysku galay, war Ingiriiskii iyo baa isgalay nimankii Ciidagale, war ka yaacay, balaayaa dhacday. Afqaladkaasina wuxuu naga raacay annagu maa garan weyney hawaryudii unbay nimankii meesha joogay ay garan waayeen. Wax kale maanaan samay, diinta maanaan caayin, wax kale hawaryudii unba fuck you baanu ku niri. Waar fuck you baa tagaa go sho Ingiriis ba fuck you laguma idhaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sho waa dhiinjar oo ma dhiinjar baanu garanayn. Nimankaa geelooda dareersanaya halka iska jooga bay ahaayeen oo isagaa doontay. Ingiriiskii markii dambe waxaa lagu yidhi, maxaad ka doontay dee nimankan geelooda Salaxley ku haystay adu? Dee haa, turjumaan bay yidhahdeen nagu yeedho. Isaga laftiisii baa qosto iskaga tegeyba markii uu yidhi waar intanu ka naqaanayba way dhaaftay. Marka maxaa noga socdaa? War afku hadduu qaldamo, raggu maqribkaad sheegaysa ilaa cashaygaa la isdilaya. Afku hadduu qaldamo ilaa iyo 4ta habeennimo ilaa iyo 8da habeennimo ayay dhow bawda sii guraysaa, dhow baw, dhow baw. Waar ma garan? Markaa isku soo wadato, waar ilmaad eraya, Ilaahay horta sidii roona ka dhigo, nin walbana Ilaahay ha asturo, khayrka Ilaahay dadkaa uu hafajiyo. Waxbaa si salagsalag leh, wixiise salagsalag leh wuu iska soo bixi. Waxaanse dadka annagu ugu baaqaynaa nanhi inamada yaryaree. Waxaa la yidhi ina yaroo aabbihii ladan yihi ayaa niman ku yidhi mala Maraykanka ahayd, aabbo, dadka yaacaya maxay ahayd? Markaasaa may Afrika ahayd, maxay adeer dadkan ay la yaacayaan? Ninkii Maraykanka abaa ku yidhi inankiisii, waa dad mudaharaadaya. Markaasuu yidhi, maxay la mudaharaadayaan? Ma roodhi bay waayeen? Roodhida isaga haystay moogta. Waxba muu arag dee yarku, waxba dee muu arago, xayraanna muu arag, jabna muu arag, cadaalad darrana muu arag. Waar ma garanaysa? Marka inan yaroo halkan soo gala oo fariid Hartiya iska dhigaya ama fariid Isaaqa iska dhigaya, oon xabad arag, oon colaad arag, oon dagaal arag, oon gaban meel ugu dhicin, oo inaadeerkii qaadan kari waayey, oo qorigu ka maran, oon laba qaban, oon jabin, oon Ilaahay Rabbigayow tanna maana dhaafin aan odhan. Hadalkuna waa la fudud yahay, leefkuna waa la fudud yahay. Annagu haddaba halkan waxaanu kaaga soo gudbinaynaa, Ilaahu ummadda boggooda barxad isku mari, Ilaahu ummadda boggooda barxad isku mari, Ilaahu ragga kala qabo, Ilaahu ha isku jeedinaynay, Ilaahu balaayada teeda dheer iyo teeda dhowba naga tugo, Ilaahu nimcada teeda badan iyo teeda khayr kale nasii baa ninka ragga yidhahdaa moog. Anu hadday imaka Isaaq iyo Daarood noqoto nin dhaxyo ma yihi. Hartigan iyo nimanka Dhulbahanta iyo Warsangeliga iyo Jaartaankan iyo Hartigan nimankaa bariga is yaqaana. Anigu kuwa Daarood ugu weyn baa is naqaanaa. 38-ka milyan ee ogaadeen baa isnaqaanaayo. Waxaan daasad bayna maaha wallahi koob haaf shaaha wallahi ilaana ilaahay intay dhacday, laakiin Ilaahay halidintaasu maraya waana damay garata. Ilaahu dadkana bogooda barcad isku mari.
Kan laftiisa aan lagu soo riixdayna meesha haysta ee Isaaguna waxaanu leenahay, Ilaahu kibirka waa lagu jabaay, xaqa tus. Ilaahu digtaatoornimada waa lagu jabaa, Cabdiilay kama wanaagsaney. Ilaahu Qadaafi kama wanaagsaney. Ilaah waxa gacantiida ha u geyn. Ilaahu Sadaam Xuseen kama wanaagsaney. Ilaah waxayaana anagoo deldelayna maa la arkay. Ninkana hadday raggu la hawl yaraadaan ama dadku la hawl yaraadaan ama rag kula midi kula hawl yaraadaan, qofku dhibaatu dhaca ku dhaca. Ilaahay ka madaxweynahana isaga abuura, ka kaaryoonina waa nin ogow. Ka ugu danyarsan iyo ka ugu taajirsan labaduba waa bini aadan, labaduba waa dad bini aadana ogow. Haddaad kaa madaxweynaha wax weyn ka dhigto, kan kaaryoonlaha qofba u arki weydo, waad gaftay. Laakiin anuka kaaryoonlahana nin baanu aqaan, Danina ninun baanu aqaana, bini aadana waa isku bini aadan. Muusada bini aadan baanu aqaan, kan yare danyartaana buulka ku jira bini aadan baanu aqaan. Inay laba qofoo bini aadan yihiin. Ragna walaal wuxuu ku dhaamo mabale, ama Daarood ahow ama Isaaq ahow, walaal wuxuu ku dhaamo mabale. Hadduu ninku garan waayo taladu, waxaa la yidhahdaana ragga saddex baa la kala bartaa. Markuu madaxweyne noqdo ama xila qabto, wasiir ha noqdo, xil ha qabto, madaxweyne ha noqdo, suldaan ha noqdo, markaa waa la bartaa. Maalintay kulushahay, ay adag tahay, ay xabad tahay, ay dagaal tahayna waa la bartaa. Ka geesiga iyo ka fuliga waa la kala bartaa. Maalinta abaari dhacdo ee xeer aad.